Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socda, weli aabbeeyo dhinta tacsi waxnimaan soo galnay elboorka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeeyo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugula hay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahe inuu maanta aabbeeyo dhintay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Dadkan aad aragtaan ee hadlaya waa shacab Soomaaliyeed, waa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo guryahoodii ku socda oo safara, oo qayb umulo ah, qayb uur ah, qayb xanuunsan iyo qaybo tacsiye u socda iskugu jira ayuu bandow ku soo rogay oo uu dhahay wax diyaarada oo Kismaayo iyo Dolow aadi karta ma jirto. Tabartiisu Xasan Sheekh waxay ka badin laadahay in uu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka oo uu saxariiriyo. Awood kale ma jirto. Dagaal wuxuu kula jiraa oo uu leeyahay diyaaraduhu meesha ma aadi karaan. Ummaddii Soomaaliyeed way halaagsantay, wayna baaba'day. Ninkan oo casaasilka ee doqonka ee maangaabka ee raayigaabka hadda waa madaxweyne laleeyahay noocaas ayaa ummaddii Soomaaliyeed sidan oola dhaqmaaya. Waayo ummaddii Soomaaliyeed ee shacabka ahayd ee masaakiinta ahayd ayuu ninkan dulaynayaa. War kuwa xanuunsan oo sakaraada oo inay isbitaalka ay ku jiraanoo daawooyin faleembooyin ama aysi lagu dhex rakibo mooyaane aaba noolaan karin baaba jiraba oo u baahanba qalabka neefta jiida. Daawooyin baa loola cararaya. Intaa diyaaradda ay dhex saaran yihin waxaa la rabaa meel la geeyo oo lagu daaweeyo, gargaar looga raadiyo dadkaas. Kuwa carruur yanyaqa ayay wataan oo umulo ah oo waxay leeyihiin aad gurigiina tagtiina. Dadkii baad moodaa inuu la dagaalahayaa shacabka. Waa ninkan islaamka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaano ka qabta. Ninkan waa nin ummadda Alle ku soo daayey, waa nin cadadowla, waa nin tuug ah, tuug caadi ah. Waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee subaxi iskuulladooda aaday guryaha kasii burburinaya. Dadkan safarkaa sidan oola dhaqmahaya. Ummaddii kuwa gobollada joogay looma soo qaadi karo oo isbitaallo looma soo qaadi karo ee xanuunsan ku dhaawaca lama soo qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqan hayo ma ahaan wax bini-aadan uu fiirin karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka, ee aqli u saaxiibka, ee odayaasha, ee indheergaradka, arrinkan waa inay si xoog leh oga hadlaan. Waxa wax la fiirsan kara ma oh. Ninkan asagiyo Axmed Madooba isku dhacsan. Horta Soomaaliga iyo cadowga yaa daran. Itoobiyana waddankii dhan bay qabsatay oo ay la wareegtay. Ciidankii bay shalay xasuuqaysay. Ciidankaas dhiig male oo wax dayaa male laga qaadan hayo, dad loo raacda male, kii dhaawacmay meel lagu daaweeye male. Ciidankaas waxay la mid yihiin waraabo dhintay oo bir ku dhacay. Waxay yihiin male, lama yaqaan waxay yihiin. Wax bini-aadana oo garanayo waxay yihiin inaba ha yaraate ma jiro. Ciidankaa meesha ku dhintay ayagaa iska dhintay. Kii dhintay waxaa weeye asagaa iska dhintay, bini-aadanba ma ahan, bini-aadan ma aha, iska dhintay. Asagaana yidhi dhibaateeya dadkoodii, kadibna xabadba beerka laga wada dhufta. Etoobiya laysay militarigeeda. Shalayna wuxuu u tuugsa tegahaya Addis Ababa oo gamcaha uu madaxa saa ugu haystay sidiis, marna saasuu u rundudahayay, waa taqaanaa meelahaasuu yuu u kaxaystay Addis Ababa dhexdeeda. Hay dadkii shacabkahaa ee Soomaaliyeed yaa u maqan baa taal. Gobolka Gedo waa gebagabaysan yahay, Jubbada Hoose waa gebagabaysan tahay, Puntland way gebagabaysan tahay, SSC way gebagabaysan tahay, Bay iyo Bakool way gebagabaysan yihiin. Tabartiisu waxay dhaafi laada diyaarad baan joojiyey. War diyaaradda Axmed Madoobe uma shaqayso ee waxay u shaqaysaa dadka shacabka muslimiinta oo ay qaaddaa ay sii qaadaa. Bannaankaad ku joojisatay aabbaheedoo tacsiyada oo dhintay bay u socday, inay waxay rabtay halka murugada ay dadka kula qaybsato, waadna u diiday inay gurigeedii tagto. Waataa meesha ku dhex oysa ayaa fadhida hoolka. Kuwaxaan xanuunsan baa ku jira, Oo faleembooyin hadda ay ku rikiban yihiin oo kaadida aan ceshan karin. Waa kan adaa saa u gala. Aniga ninkan ummadda Soomaaliyeed waa baabiyey. Soomaali wuxuu usoo wada ma jirto dowladnimo wax la horta lama sugayaba. Dowlad iyo dowlad waxaas ma jira iyada wax dhow dowlad, laakiin waxaa taalaba meela dhow doorasho lagu galo oo waddana oo nabada maa lagu gaari. Waddankiina Etoobiya u siiyey oo gacanta u geli oo wada qaadata, gobol kasta iyadaa saa ka ah way bixi buu lahaa. Kadib Ilaahay ka furto kala hadla oo masaajiyada beenta kasoo dhex sheega. Way Itoobiyadii buu hadda yuu baryahay oo hoos ordahaya. Ragga faciya ee Afrikaanka ee xilalka wadamada ka haya markuu u tago si sharaf le iyo mas-uulnimo qable madaxa uma taagahaya, wuu ismaroojin, jilbuhu ka dhunkani, jilbaha iyo wuu hoos fadhiisan. Ilaahay ku dulle, Ilaahay ku dulle. Xagga minallaahi waxaa ka haysata dullinimo, xagga minallaahi gaajaa ka haysata. Xabaalihii wuxuu ka dhaqaaqay guryihii carruuraha agoonta se u dubin. Ummadda Soomaaliyeed waa baabiyey isaga daraaddii. Meeqa qof baa u dhimatay? Walla inaan laguu cafaynin, Rabbi kuma cafin doono. Ilaahay iyo adigana meel baad ku wada xisaabtami doonta. Shalay gobolka Gedo 10 ruux ka badan baa ku dhimatay. Daraad dhinacaa iyo Raas Kambooni waxaa ku dhimatay 100 wax ku dhow labada dhinacba. Shalayda, isla shalayda dagaalku uu ka socday Dolow, waxaa ka socday iyadana Jubbada Dhexe, isagana waxaa ka socday dagaal baa ka socday. Jubbada hoosena wada dagaal baa ka socday. Ta dhexamehe taa Shabaab baaba ku habsada iska haystee, midda hoose waxaa haystay shalay dagaal baa ka socday, waxaa ku dhintay 10 nin. Dadkii ehelka hawey dadka islaynaya isku diray. Xaggaa waxa isku laynaya waa beelaha Ogaadeen ee naga iska dhigay, xaggana waxa isku laynaya waa beelaha Mareexaan ee naga iska dhigay. Ummaddii walaala ahayd bu iska hor keenay oo qoryo iskugu dhiibo islaaya leey. Dowladee joogta meesha? Dowladee joogta? Ciidankii waddanka loo tabcay wuu cunay, wuu bahdilay. Waa ka un kulligood Itoobiyaanku madaxa ka tooganhayo. Hub baan la soo degay, habeenuu heesa noo shiday Muqdisho, waxbuu na tusay u wado. Waa beentii show, halba kama jiro, waa tuug beenaale, tuug khaain. Masar baa imaanana difaaci buu nagu dhahay, mooyi. Turki buu noo iman, heshiis baan gallay badoo na difaacay, mooyi. Etoobiya nagu dhahay way bixisaa oo sanadka dhammaadkiisa ay aadaysaa, mooyi. Way tagta asagoo foorfoorsan baan aragno Abiya labada dhan ka dhunkanaya gamcaha oo isdullaynaya. Dullinimo ku noolow, Ilaahayna wuu ku cadaabi. Ahlunar baad saasaan ku leehay, ahlunar, Ilaahay baa ku cadaabi. Qaabka aad oola dhaqanayso ummadda Soomaaliyeed, Ilahay wuu ku cadaabi. Dhiigoodina waad banaysatay, dhulkoodina waad banaysatay, hantidoodii baad dhamaysatay, naf iyo maal Soomaali waa iskugu dartay inaad ka cunto. Waadna taagan tahay, waad soo qoslay. Nin baa u malaynaya inuu yahay ninkan nin fiican oo islaam ah. Markuu masaajida intuu cumada qaad uu qoslayo sha wuxuu waaba tuug qalin haysan jira oo gaajo dishay oo boobba ummadda Soomaaliyeed usoo dhigtay. Maxaa madaxweynaha? Madaxweynuhu xaggee jooga? Dhulkii wuu boobi, xabaalihii wuu boobi, meel kasta gebagabu gelin, waddan kasta uu tago lacag siiyuu leeyahy, gamcuhu horsan, tuugsi abadana u dhimo. Waxaan leenahay ninkaas ummadda Soomaaliyeed wuu bahdilay, silac iyo saxariir buu u galay, dadkiina way wada dulaysan yihiin, waddankoodina Etoobiya qaadatay, ina gaajaa meelaha ku layni, kuwa kale caafimaadka loo wadana diyaaraduu ku dhexanibay. Waxaan leenahay Ilaahay uu ka soo gaadh ummadda Soomaaliyeed. Rabbiga khaaliqa Ilaahow Xasan ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadh. Qarax kula kac habeenka caawa.